Kulan wacan oo wanaagsan ee khaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebe yidhaahdo. Waa habeennimo Sabti ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ta bisha saddexaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a: Boqortooyada Baxrayn ayaa si kulul uga hadashay warna ka soo saartay kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, iyadoo sheegtay in ay qorsho halisa ku ah ay hadda dejisay. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan gobolada Luhansk iyo Donetsk ee dalka Ukraine ayaa hadda gacanta u wada galay intiisa badan kooxaha gooni gosadka ah ee Ruushka u taageero, waxaana la sheegay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ay sheegtay inay labadaasi gobol hadda ay dhibaato ka taagneen, islamarkaana lagu wajahan yahay sidii loo qaban lahaa magaalada caasimada ee Kyiv ee dalka Ukraine. Sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Ukraine ayaa si kulul u cambaareeyey Midowda Yurub, wuxuuna sheegay in wax walba oo ay bixinahayaan ay la dibdhacayaan, taasi oo dhaliil weyn uu ugu jeediyey madaxda shirka ku lahaa shalayto magaalada Brussels. Ra-iisul wasaaraha dalka UK na isagana wuxuu ballan qaaday in uu Ukraine u dirahayo 6000 oo gantaal iyo 25 milyan oo gini ah, taasi oo uu sheegay in lagu kabhayo ama mishaar looga dhigahayo shaqaalaha dalka Ukraine si ay shaqaaluhu dadaalkooda ay usii wadaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarinaya xushmadda leedinka codsanayna haddii uu muuqaalku soo gaadho like saar oo sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Nagu soo bir, kusoo biristaadana waan kaaga mahad celinaynaa. Boqortooyada Baxrayn ayaa si kulul u cambaaraysay weerar la sheegay in lagu qaaday diyaarado ama ay soo qaadeen diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn, taasi oo la sheegay inay ka dambeeyeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta, waxaana ay sheegtay in lagu bartilmaameedsan rabay dadka rayidka ah ee Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo taasina ay ka hortageen ciidamada cirka ee Sacuudi Carabiya. Waxayna sidoo kaleeto boqortooyada Baxrayn ay sheegtay in ay garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka, sidoo kalena ay taageerayso ama taageero weyn ay u muujinaysaba ciidamada cirka ee Sacuudiga oo la sheegay in ay dadaalo dheer ay ku bixiyeen sidii ay u difaaci lahaayeen xuduudda Sacuudi Carabiya iyo dadka rayidka ee Sacuudiga ee ku sugan halkaasi. Waxay sidoo kaleeto wasaaradda war ka soo baxay waa Baxrayn lagu sheegay in marar badan falal noocan oo kaleeta oo fulaynimo lagu tilmaamay in ay iyagu ay fashiliyeen ciidamada cirka ee Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleeto waxay sheegtay in ciidamada cirka ee Sacuudi Carabiya ay heegan buuxa ku jiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen dhammaanba Sacuudi Carabiya, iyadoo sheegtay in maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay weerar fulaynimo ah mar weliba ay doonayaan inay ku qaadaan saldhigyada ciidamada boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dadka rayidka. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in Xuutiyiintu ay dhibaato weyn ku hayaan gobol dhammaanba gobolka, sidoo kaleetana ay bartilmaameysanayaan dadka rayidka, ayna u kala abaadeynin ciidan iyo rayidba, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday Baxrayn. Sidoo kaleeto waxay sheegtay Baxrayn inay diyaar u tahay soo afjaridda iyo tirtiridda kooxda argagixisada ah ee Xuutiyiinta, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxay sidoo kaleeto sheegeen in Xuutiyiintu ay taageero weyn ka helaan dhinaca Iiraan, sidoo kaleetana arrintaasi ay tahay arrin aad u xun in Iiraan ay taageerto koox argagixiso ah dhibna ku haya dadka rayidka iyo dadka kale, dadka rayidka ee reer Yemen iyo dadka kaleete ee dariska la'aba. Ma aha markii koowaad oo la sheegay in diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn la fashiliyey oo la burburiyey, waa sida warbixinta lagu xusay. Waxaana la sheegay in mar weliba Xuutiyiintu ay soo qaadayaan weerar iyagoo ku shaqaatagaya ama kusoo weerar tagahaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyo dalka Iiraan. Waxay sidoo kaleeta sheegtay Baxrayn in ay diyaargarow buuxana ku jiraan ciidamada Baxrayn iyo kuwa kale ee isku dhafka ah ee Sacuudigu uu hogaamiyo si loo soo afjara, bay tiri, ciidamada Xuutiyiinta ama maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee weerarada fulaynimada ah ku qaada, bay dhaheen, saldhigyada ciidamada isbahaysiga iyo kuwa Sacuudi ee Carabiyaba. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa sheegay markii si koowaad kaalmada uu la garab taagan yahay dalka Ukraine, wuxuuna caddeeyey in uu Ukraine u dirahayo 6000 oo gantaal si ay ugala hortagaan ama iskaga caawiyaan ama lagu wiiqaba ciidamada Ruushka ee gudaha dalka Ukraine ka dagaalamahaya. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in 25 milyan oo gini oo lacagta UK ah in la siin doono Ukraine si ay awood ugu yeeshaan mishaarada bixinta.
Mishaarada shaqaalaha dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in lasii labalaabi doono kaalmada bini'aadanimo ee Ukraine loo fidiyey, isagoo ku tilmaamay dalal badan oo ay ka mid yihiin G7 iyo Maraykanka inay sidoo kaleeta iyagana lacago ka badan intaasi ay ku bixin doonaan garab istaagga dalka Ukraine. Gobolada Luhansk iyo Donetsk oo iyagana ka mid ahaa deegaanada dagaaladu ay ka socdeen ee dalka Ukraine ayaa la sheegay intiisa badan hadda inay gacanta u galeen kooxaha goonigosadka ee Ruushku u taageero, iyadoo la sheegay inay kooxahani ay dhaqdhaqaaqyo weyn ka wadaan deegaanadaasi. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka lagu sheegay in hadda goboladaasi wax dhiba uusan ka taagnayn, kooxahanina ay maamulahayaan. Waxayna sheegeen in ciidamada Ruushka ee ku sugan halkaasi loo soo wajihi doono sida ay u qaban lahaayeen caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in kooxahani goonigosadka ay hadda maamul cusub u dhisanayaan labadaasi gobol, waana laba gobol oo aad u waaweyn, kuwaasi oo muddaba murankuba uu ka bilowday. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in hadda qaybaha dhimanna maalmahan soo socdo gacanta lagu dhigi doono. Kooxahan goonigosadka ayaa dhaqdhaqaaqyo weyn ka wada labada gobol ee waaweyn, waa Luhansk iyo Donetsk ee dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ukraine, ciidamada Ruushkuna ay halkaasi ka caawinahayaan. Dagaalada gabi ahaanba ka socda dalka Ukraine ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhinac walbaba, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ay dhaawac weyn ka muuqdo, islamarkaana shacabkuna ay iskaga qaxeen. Magaalada godoonsan ee Mariupol ayaa la sheegay maanta gantaalo waaweyn oo gudaheeda ku dhacay inay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, iyadoo halkaasi lagu arkayay dad aad u tiro badan oo meydkoodu daadsan yahay. Waxaana la sheegay magaaladaasi gebi ahaanba inay hadda guban tahay oo meel u fayowba aysan jirin. Magaalada Mariupol ayaa la sheegay boqolaal kun oo shacaba oo ku sugnaa intooda badan inay ka qaxeen, iyadoo welina gudaheeda ay ku go'doonsan yihiin qaybo shacabka ka mid ah. Magaalada Mariupol iyo magaalada Kiev iyo Kharkiv iyo magaalooyin badan oo lamida ayaa dagaalada inteeda badan ay saameyn weyn ku yeesheen, iyadoo Ruushka uu ka lahaa dana gaar ah uuna doonahayay magaalooyinkaasi inuu gacanta ku dhigo. Hase ahaatee, caasimada Kiev ee dalka Ukraine ayaan weli gacantiisa soo gelin, gantaalada ayaana weli ku hoobanaya, shacabkuna weli way ka qaxayaan, iyadoo ciidamada Ukraine ay iska caabin weyn ku sameeyeen halkaasi. Hase ahaatee, gantaalada kor kaga imaanahaya ayaa magaalada u geystay burbur xoogan, iyadoo dabaqyada dheerdheer ee ku sugnaa magaaladaasi gebi ahaanba ay hadda dhulka yaalaan. Digniinaha isdabajooga ayaa soo baxaya, iyadoo Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo G7 ba ay ku baaqayaan in Ruushku uu ka waantoobo inuu isticmaalo hubka kiimikada ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha UK ayaa si wadajira usoo saaray ugana digayna in Vladimir Putin uu isticmaalo hubka kiimikada ah, waxayna ku sheegeen haddii uu isticmaalo hubkaasi in isaga ay saameyn weyn ku yeelan doonto, taasi oo micnaheeda loola jeedo in dagaalka faraha lala soo geli doono. Hase ahaatee, hanjabaadahan ayaa tan iyo intii Ruushka uu dagaalka ku qaaday Ukraine iska soo dabadhacayay, taasi oo madaxweynaha dalka Ukraine uu u arko in aan hanjabaad waxba lagaga qaadi karin Ruushka. Vladimir Putin ayaa isagu dhinaciisa wax hadal aan kasoo bixin oo hanjabaadahan looga jawaabahayo, iyadoo lagu tilmaamay in uu isagu qorshihiisa uu hoosta ka wato, ayna tahay ujeedkiisa inuu qabto dalka Ukraine uuna u dhiso maamul isaga ka amar qaata. Vladimir Putin ayaa lagu tilmaama mid madax adag, islamarkaana ka midho dhaliya go'aanada isagu uu gaarka u leeyahay. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xaga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.